بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharkeenna maantay wuxuu ka bilaaban aayadda 225 min suurati Albaqara. Laa yu'aakhidukum Ullaahu, Ilaahay idiin qaban maayo, bilaqwi, hadalka bilaashka ah Ilaahay idiin qaban maayo, laqwigaasoo fii aymaanikum, dhaaryaalkiinna ku sugnaaday. Walaakin yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu idiin qabanayaa, bimaa shay ayuu idiin qaban maagoo kasabat quluubukum, quluubtiinnu ay kasbatay. Wallaahu, Ilaahay, ghafuurun, waa mid dhaafid badan, xaliimun, dulqaad badan. Aayaddan waxay xiriir la leedahay shalay aayaddii ugu dambeysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu naga reebay haddaan addoomihiisi nahay magaca Ilaahay inaan fududaysanno oo mar walba miiska uu noo saaran yaho ku dhaaranno. Magaca Ilaahay jalaal iyo cadam uu leeyahay. Joojiya marka dhaartaan aad mar walba afka idinka saaran uu Ilaahay leeyahay. Lidaalika dadku markay isqabsadaan ee la roo baahdo in maxkamadda iyo la kala saaro, qofkii marag loo diro mooye ka kale markuu maragga waayo waa la dhaariyaa. Waxaa loo magaca Ilaahay inuu yahay magac weyn oo tiisa ku weyn oo qof run sheega ma ahane qof kale uusan ku dhaaranayn, mar walbana wax shaaha lagu cabo oo laysaga hadlo aan ahayn ee la qadariyo inuu yahay darteed ayaa loogu dhaarinaya. Qofku hadduu kitaabka Ilaahay ama magaca Ilaahay, doodaasu waa dhammaatay, waa lasoo afjaraa. Marka haddii laba unbay dhaartaasu noqon kartaa: mid qofku uu u qasday din uga soo fushay, iyo dhaar uunan u qasdine. Mararka qaar iyadoo laysa sheekaysanayo, waxaas ma aragtay? Wallaahi ma arkin, wallaahi moogi, wallaahi waa sidaa. Dhaar ah iyo warkaaga ku adkee magaca Ilaahayna ma jiro. Kaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay oo aad markaas idinkoo aynaan u qasdin afkiina soo maraysa, laa wallaahi iyo balaa wallaahi Ilaahay idiin qaban maayo. Wax la yidhaahdo kafaaratulyamiin idiima saarna, ku dambaabi maysaan. Waxaad ku dambaabaysaan haddii aad fuli weydaan waa dhaarta yamiinul qasdiga la yidhaahdo aad u qasadeen oo markaad ku dhaaranayseen idinkoo soo jeeda oo u bareeray aad ku hadasheen. Laa yu'aakhidukum ullaahu, Ilaahay idiin qaban maayo, bilagwi, laqwiga iyo kan bilaashka ah idiin qaban maayo, laqwigaasoo fii aymaanikum, dhaaryaalkiinna dhexdooda ahaaday. Yamiinu laqwi muxuu yahay? Culimmada mufasiriinta iyo fuqahaduba waa isu khilaafsan yihiin, oo bacdulmufasiriin waxay leeyihiin yamiinu laqwi waxaa la yidhaah waa maa yasbiqu ilayhi lisaanu min gayri qasdi alxalif. Qofku asagoo dhaar aan u qasdin hadalka wax carabku iska soo qabsanayo. Caaisha waxay lahay aayadda waxay ku soo degtay fii qowli rajuli uu leeyahay: laa wallaahi, balaa wallaahi, waxaas ma aragtay? Laa wallaahi ma arkin, waxaasu sidaas ma yihiin? Wallaahi waa yihiin. Hadallada noocaasaa yamiinu laqwi la yidhaa, Ilaahayna idiin qaban maayo. Macnaa idiin qaban maayo maxay tahay? Kuma dambaabaysaan. Wixaan aad ku dhaarateen hadday sidaas ay noqon waayaan oo si ka bedelan ku soo baxaan na, waxa weeye wax la yidhaahdo kafaaratulyamiin Oo qofka caamidkaa laga rabo markuu dhaarta buriyo, laydinkama rabo. Laa yu'aakhidukum allaahu billagwi fii aymaanikum. Baynamaa bacdu alculamaa, sida Abu Xaniifa oo kale, uu leeyahay yamiinu laqwi waxaa la yidhaah hadalka qofka inta ku dhaarto asagoo isleh arrintu waa sidaa, sidii ay noqon weydo si ka gedisana shayga uu ku soo baxo, yamiinu laqwiyaa la yidhaahdaa. Ilaahay idiin qaban mahayo, waxba dembiya iyo wax kafaaraa idima saarno. Yamiinu laqwi waxaan ahayn oo ka soo horjeeda, marka hadalka Abu Xaniife la fiiriyo, wuxuu leeyahay hadalka uu u bareeray camdan uu u yidhi asagoo ogsoon waxaanu inay sidaas ahayn, oo yamiintii la dhihi jiray yamiinulkhamuusa oo rasuulka uu yidhi saaxiibkeeda qofka ku dhaartay naarta tiimbisa, taas uunbaa weeye midda Ilaahay idiin qabanayo. Ee hadalka si nisyaan aad u tidhaahdeen ama idinkoo u malaynaysa warku inuu saxsan yahay aad dhaarateen, dabadeedna ay soo baxday arrintu sidaas inaysan ahayn, yamiinu laqwi weeyuu taagan yahay Abu Xaniifa. Walaakin yu'aakhidukum, walaakin lagu noqoye, yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu idiin qabanayaa, bimaa shay maagoo kasabat quluubukum, quluubtiinnu ay kasbatay. Quluubtiinnu waxa ay kasbato aad u qasadeen oo aad markaas waxa weeye idinkoo og aad ku dhaarateen, Ilaahay waa idin qabanaya. Macnuhu maxaa loola jeedaa? Haddaad dhaartaas sida ay tahay u fuli weysaan, wallaahi waxaas aniga samayn maayo adigoo u qasdaa tiri, wixii haddaad samaysid dhaartii ma aadan fulin, soo ma ahan? Waxaa la yidhaahdaa xinthi, dhaar burin ayuu qofkaasu ku dhacay. Ilaahay waa idiin qabanhayaana, wuxuu idin saaray kafaaro la yidhaahda kafaaratulyamiin. Aayaddan kuma cadda, laakiin Suuratulmaa'ida ayuu Ilaahay ku caddeeyey, halkaas ayaanu ku gaari doonaa. Waana masale kutubulfiqhina waxa way ku qoranoo fuqahadu ay ka hadlaan yamiinta, wey baab aymaan waa laga hadlaa. Waa tahay. Wallaahu Ilaahay kafuurun waa mid dembi dhaafid badanoo hadalladaas laqwiga ah oo maantoo dhan magacii Ilaahay si bilaa qasdina aada ugu dhawaaqaysaan waa idiin dhaafaya. Wax dembiya uu idinkaga qorahaya lama arko, wax dembiyaho Ilaahay idinkugu qabsanahaya ma jirto. Xaliimun weeye Ilaahay mid dulqaad badanoo qofka asagoo caasi ah ee mudan in cuquubo la saaro ayuu Ilaahay cuquubada ka ta'khiiriya. Magacii Ilaahay buu ku dhaaranahayaa si beena, cuquubada uu mudnaa Ilaahay kuma dedejinahayo. Xaliim uu. Marka waxa weeye waa inaad laabataan oo ka toobad keentaan wixii aad u qasadeen oo markaas haddii Ilaahay kuu roon yahay aan saxsanayn. Haddii aad u aragtid sida xadiiska Nebiga uu caddeeyey, waxa aad ka dhaaratay oo aad diiday inuu wax khayra yahay, dhaarta waad burinaysaa, wixii khayrka aad la imaanaysaa, kafaaratulyamiin ayaa markaa ku saaran wey. Walaakin yu'aakhidukum bimaa kasabat quluubukum, saasuu noqonaa. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna dhaarta min nisaa'ihim xaasaskooda ka dhaarta, tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood sugiddooda ayaa u sugnaatay. Fa in faa'uu, kuwaasu hadday laabtaan, fa inallaaha Ilaahay kafuurun ku dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan. Wain casamu dalaaqa, furiin hadday gooyaanna, falyuuqicuuhu, dalaaqa ha ridaan. Fa inallaaha Ilaahay samiicun ku maqlid badan wey aqwaasha, caliimun cilmi badanoo axwaashoo dhan iyo wax niyada ku jira xataa la socda. Baabkii la dhihi jiray baabul iilaa, kutubulfiqhi marka la joogo baab la yidhaahda baabul iilaa ayay culimmadu ka hadlaan. Marka waxa weeye fiqhigu waa aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista macnahoodii oo la tafsiiliyey oo la sharxay oo la faahfaahiyey. Ahmiyad gaaruu fiqhigu leeyahay. Qofku hadduuna faqiih ahayn, fahamka kitaabka Ilaahay iyo axaadiista rasuulka haddaa culaysay ku noqona. Haddaad tidhaahda aniga kitaabka Ilaahay kaliya, waa sax, kitaabka Ilaahay asaga cala ra'si walcayna wax walba ugu horeeyo, masdarka koowaada, laakiin fahamkii ay salaf ka fahmeen iyo asxaabtii rasuulka Ee khulaasadahaayo sharxanaa waa inaad soo martaada ka soo tegin. Waxay ahaayeen marka xilligii jaahiliyada nimanka dumarka inay aada u rafaadiyaan. Marka wuxuu leeyahay markuu xanaaqo, 3 sano inaana waxa weeye agtaada imaanayn, waa kaa dhaartuu leeyahay. 4 sano, 10 sanaa kaa dhaar. Gabadhii waxay noqonaysaa marka gabar aan la qabin oo xilo toosa aan ahayn, gabar furan oo duurka Ilaahay irsaaqdiisa raadsato oo macna sugtan aan ahaynoo mucallaqaahoo meel ku xidhan. Dhibaatadaasay ku hayeen. Islaamku markuu yimid, mushkiladaas dumarka haysatay wuu xalliyey Islaamku. Xal ayuu u keeno, wuxuu yidhi ninku inuu dhaarto, xaaskiisa uu ka dhaarto 4 bilood wax ka badan, horta waa xaaraam shareecada Islaamka. Fiqiguna saasuu qoraya, waa xaaraam, dembi weyn. Maxaa yeelay dhibaato gabadhii miskiinta ahayd la dhibo ayaa ku sugan. 4 bilood wixii ka yar muuli ninku kuma noqonahayo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hal biloo kale xasaskiisa wuu ka dhaartay. 2 bilood iyo 3 bilood iyo ilaa 4 muuli kuma noqonahayo. Nin muuliyahoo ka dhaartay xaaskiisoo dembi ku dhacay noqon maayo. Laakiin 4 bilood wixii ka badan hadduu ku dhaarto, markaasaa muuli la yidhaahdaa, dembi weynuuna ku dhacay oo xaaraam ah. Haddii marka ninka sidaas sameeyo oo 4 bilood ka badan uu ku dhaarto, 4 bilood iyo wixii ka yar lala hadli maayo, xukumkan iilaha oo xaaraamtaana qaadan maayo, ha iska nasto, intiisa ha iska joogo, markay u dhammaato uunba hawsha wadi doonaa. Laakiin 4 bilood wixii ka badan waa xaraama la yidhi. Markii saas ugu dhaarto muuliyaa la yidhaahdaa, lala hadli maayo ilaa 4 bilood ay ka dhammaato. 4ta bilood markay dhammaato, laba mid soo galaa la leeyahay: inaad ka laabatid dhaartii ee wixii aad ka dhaarata uu yidhi xaaskayga kuu tegi maayo aad isticmaalkii bilowdo, iyo inaad furto. Wax ka dhexeeya lama arko. Hadduu asagu 4tii bilood intayna dhammaan ama markay dhammaadaanba hore uu ka laabto, wax mushkilada male. Fain faa-uu fa in Allaha kafuurun raxiimu. Hadday 4tii bilood ay dhammaadaan asagoo aan weli go'aankiisii iska bedelin, laba arrimood mid soo galaa la leeyahay. Arrinka koowaad wuxuu yahay in la yidhaahdo arrintaa ka laabo, Ilaahayna u toobadkeen, dembi weyn ayaa ku jirta. Hadduu laabto nabad wey. Hadduu laabo waayo, gabadha furaa la leeyahay. Hadduu furi diido, qaadigaa ku soo baxayo hal dalqo oga furhayo. Waa sida fuqahadu ay ku sharxaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, fiiri, liladiina kuwa waxaa u sugnaaday yu'luuna dhaarta min nisaa'ihim, xaasaskoodii ay qabeen ka dhaarta. Maxay uga dhaaranayaan? Allaa yujaamicuuhunna, inaysan jimaacayn oo isticmaalayn ayay ka dhaaranhayaan. Kuwaa waxaa u sugnaaday tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood sugiddooda ayaa u sugnaatay. 4 bilood waa la sugahayaa, lalama hadlahayo, muddadu ha socoto, ha iska joogow. Markii 4tii bilood ay dhammaato, fa in faa-uu, hadday laabtaan, waxay laabanahayaan 4tii bilood gudahooda ama 4tii bilood hadday dhammaatay dabadeed, dhaartii hadday ka laabtaan, fa in Allaaha Ilaahay ghafuurun waa mid dembi dhaafid badanoo dembigii go'aankii ay la yimaadeen oo xaaraamta ahaa oo ahaa inay xaaskooda dhibaan, hadda suu kama laabanoo kama toobad keenin, Ilaahay waa kafuururaxiimo, waa u dhaafayaa. Raxiimun weeye Ilaahay, mid naxariis badan. Wain casamuu, hadday gooyaan addalaaqa furiin, way laaba diideen, laba mid weeye: inay dalaaq la yimaadaan oo go'aansadaan inay xaasaska iska furaan ama ninka inuu xaaska iska furo iyo inaan iska furin. Wain casamuu, hadday go'aamiyaan addalaaqa furiin, falyuuqicuuhu, dalaaqa ha ridaan. Asaga laftigiisu waa faraj. Haddii xal kale la waayo ee meeshii dhaqan fiican laga waayo, waa xalka kama dambaysta ah in la kala tago oo Ilaahay irsaaqdiisu albaabadiisu way furan tahay, la kala qaraabto. Marka fal yuuqicuuhu, ha ridaan. Fa in Allaaha Ilaahay samiicun waa mid maqlid badan aqwaashooda iyo waxay ku hadlaayaan, caliimun weeye Ilaahay ku cilmi badanoo axwaashooda waa la socdaa, niyada waxay ka niyeysan yihiin, hadday dhib tahay iyo hadday dheef tahay way la socdaa. Marka arrinkaa ha sameeyaan. Hadday samay waayaan.
Oo intaas laga waayo, labadaas jiho haddii laga waayo, 4ta bilood markay dhammaato, qaadigaa ku soo baxaya, hal dalqaan kaaga furu leh, waa laga furhaya. Sababtoo dhib lama rabo. Wixii jaahiliyadu ay ku dhaqmi jireenoo 1 sano iyo 2 sano iyo 3 sano gabadhu meel iska taagnaato, Islaamku arrintaas waa diiday, mushkiladaas waa ka hor yimid. Aad iyo aadu Islaamku gabdhaha u ixtiraama, u qadarinaya, walow laga yaabo inay ayagu moodaan inay dulman yihiinoo ay Islaamka ku dulman yihiin, bacdi aan waxu cilmi lahayn saas ay u haystaan. Ma ahan, Islaamku waa u gargaaray. Meel fiican, mowqif oo waxa weeye aad u wanaagsan oo Islaamku ka qaatay gabdhaha dumarka la qabo. Waalmudallaqaatu, kuwii la furay, yatarabbasna bianfusihinna, nafafyaalkooda waxay u sugayaan, halaathata quruu'in, saddex duhri ayay u sugayaanoo nikaaxa ka joogayaan. Walaa yaxilu lahunna, lilmudallaqaati, kuwa la furay xalaal oma aha, an yaktumna, inay qariyaan, maa shay inay qariyaan xalaal oma aha, khalaqallaahu, Ilaahay uu abuuray, fii arxaamihinna, ilmagalaanyaalkooda Ilaahay uu ku abuuray. Goormee? In kunna, hadday yihiin, yu'minna, inay rumaysan yihiin, billaahi, Ilaahay rumaysan yihiin, iyo walyowmi, maalinka, alaakhiri, dambe, inay qariyaan xalaal oma aha. Wa bucuulatuhunna, kuwaa mudallaqaadka nimankooda ayaa axaqu ku xaq leh, biraddihinna, celintooda oo nikaaxooda ay dib ugu celiyaan, fii daalika zamanka, wakhtigaa dhexdiisay ku xaq leeyihiin. Waa fii zamani tarabus oo ah saddexda qur'i wey. Goormee laakiin? In araaduu islaaxan, hagaajin hadday doonayaan. Walahunna, welinisaa'i waxaa u sugnaaday, cala rijaali, ragga dushoodana ugu sugnaaday, midluladii kii oo kale, calayhinna, dumarka dushooda ahaadoo ragga korkooda u ahaaday, bilmacruufi, shay wanaaggiisa la yaqaanoo sharciga ayay xaqu ugu sugnaaday. Welirijaali, raggana waxaa u sugnaaday, calayhinna, cala nisaa, dumarka dushooda ugu sugnaatay, darajatun, darajo dheeraada. Wallaahu, Ilaahay, casiizun, waa ku qaaliba, xakiimun, oo xikmad badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay gabdhaha la furay mudallaqaadka ah, gabdhaha la furay oo mudallaqaadka ah waxaa la rabaa inay ciddo tirsadaan. Horay waa inaysan nin kale ka guursan ilaa ay hubsadaan inaysan uur lahayn, ciddadii inay u dhammaatay ilaa ay hubsadaan. Marka mudallaqaadka hadda marka la fiiriyo sida qowlka Ilaahay u yaalla, kuwii la furay, naaga la furoo dhan ayaa soo gelaya. Laakiin markii la fiiriyo Qur'aanka iyo sunnada Rasuulka, waxaa loola jeedaa gabdhihii la furay oo axraarta ahaa, addoommo aan ahayn, markaas waxa weeye dawaatul xaydka ahaa oo caadadu ku dhacaysay, haddana waxa weeye aan uurka lahayn, haddana waxa weeye ninku uu taabtoo la isticmaalay, intaasoo shardi kuwa buuxiyo mudallaqaadka leeyahay la furay, waxaa la rabaa naftooda inay xabisaan oo nikaax iyo nin kale guurkii ay ka joogaan ilaa saddex daahir ay marahayaan, qaadanayaan. Saas way macnuhu. Haddii gabdhuhu ay yihiin la furay kuwa xaamilaadka la yidhaah, wa ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, aayaddaasuu Ilaahay ku caddeeyo oo gabadha uur kale uurka inay dhasho ay ciddada ugu dhammaanaysaa markii la furo. Waxaa laga yaabo markii la furay bacda laxdatin hadday dhasho, ciddadu markaasay u dhammaatay, xaamilaad marka waa bixinaysa. Kuwa la yidhaahdo ee kuwa quustay iyo kuwii yaryaraa, gabdhihii yaryaraa weli aan dhiig gaarin oo inta nin lagu xiray la furay, ciddadooda ayagana Ilaahay wuu caddeeyo alaaatu ashhurin. Wallaa-i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna alaaatu ashhurin wallaa-i lam yaxidnana kadalika wey. Labadaas waa laysku qabtay, 3 bilood wey ciddadooda. Waa tahay. Waxaa soo haray gabdhahan waa gabdho oo caada ku dhacdo, waa la guursaday, waa la furay, laakiin wax la yidhaahdo aqalgal iyo kulan ma jirin. Ayaguna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha.
Haddii qabla masi aad furtaan, ciddo kuma lihiidino. Markuu ninkii inta gabadhii lagu xiro isagoo aan la aqalgelin uu furo, isla markaasay ciddada u dhammaato, hore ay ka guursanaysaa. Afartaas qaybood, saddexdaas qaybood inta dhigi. Waxaa kaloo meesha ku baxaya gabdhahan hadday addoomma yihiin, axaadiista rasuulka caddayso oo laba qur'i ama laba duhri ayay ku ciddo tirsanayaan. Kuwan marka mudallaqaadka ah oo aayaddaanu ka hadlayso waa gabdho xor ah, waa gabdho dawaatulxayd ah, waa gabdho aan uur lahayn, waa gabdho nimankoodii la kulmeen. Intaasoo shardi markii laga helo, walmudallaqaatu, kuwii la furo shuruudahaa buuxiyey, yatarabasna, waa sugayaan, bianfusihinna, nafafyaalkooda, alaaata quruu'in, saddex duhri ayay u sugayaan. Saddex qur'iyay u sugayaan waxaa laga wadaa naagtii waa la furay, ilaa waxa weeye saddex daahir ay qaadanayso, in markaas ay nin kale hawaysato ama nin kale guursado sax ma aha. Hadday tidhaahdo waa guursanayaa, la xidhana, waxba kama jira, nikaaxaasu baatil wey. Saddex qur'iyaa la rabaa. Marka quruuda waa jamcu qar'in, bimacna duhri wey. Waxay kaloo yidhaahdaan bimacna alxayd, sababtoo lafdigan qar'iga ama qur'iga lafdi mushtarak bayna almacnayeyn. Culimmada usuuliyiintii waa ka hadlaan mushtaraga, bimacna alxaydna waa ku yimaadaa, bimacna duhrina waa ku yimaadaa. Sida marka madaahibta, madhabka Imaamu Shaafici iyo madhabka Imaamulmaalik iyo asxaab fara badan oo Caaishaya ay ka mid tahay, quruudan waxay yidhaahdeen adhaara loola jeedaa. Alaaata quruu'in, saddex duhri ayay naftooda u sugayaan oo nikaaxa ka joogayaan. Haddii marka gabadhii la furo ayadoo daahir ah oo duhrigaasna ninku uusan ku taaban, kaas lagu furaa kow laga leeyahay. Dabadeed caadaa ku dhacday, duhri kalea u yimid, laba wey markuu dhammaado. Mid saddexaadaa ku dhacay, duhrigii saddexaadaa u yimid, saddex saasuu ku noqonaya. Ciddada halkaasay ugu dhammaanaysaa. Waa tahay. Haddii dhanka kale loo kaco oo Abu Xaniife iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo khulafaa raashiduun iyo sida ay u badan yihiin ay dhaheen waxa weeye quruudu macnaha waxa weeye xaydaad weeye, ayagana waxaa la rabaa gabadhii markii la furo oo caado ku dhacdo, haddana daahir yeesho, caado kale ku dhacdo, caado kale ku dhacdo, saddex caado wey. Laakiin markii la fiiriyo, Ilaahay wuxuu leeyahay fadalliquuhunna liciddatihinna. Ciddadaasna waxaa loola jeedaa ayadoo daahira. Duhrigu marka Ilahay ciddo ku tilmaamay. Midda kale, nabiga rasuulka sala allahu calayhi wasalam gabadha in lagu furo iyadoo daahira, fa tilka ciddatun, ciddada saxda ah iyadoo daahira in la furo wey. Maadaama aayaadkaas iyo axaadiistaasu macnaha quruuda in adhaar loola jeedo ay xoojinayaan, sidaas uunbay mufasiriintuna u badan yihiinoo alaaata quruu'in, saddex duhri ayay naftooda u sugahayaan in la yidhaahdo. Macnaha kalena waa jiraa. Walaa yaxilu lahunna, lilmudallaqaati, kuwii la furay xalaal uma aha, an yaktumna, mudallaqaadku inay qariyaan, maa shay inay qariyaan xalaal uma aha, uma bannaana, khalaqallaahu, Ilaahay uu abuuray, fii arxaamihinna, ilmagalenyaalkooda dhexdooda Ilaahay uu ku abuuray. Oo kaasu muxuu yahay? Waxa raximyaalkooda Ilaahay ku abuurayaysan qarin. Waxaa ka mid ah walad oo kale. Gabadhii la furay haddii uur ku soo baxo, waa inaysan qarin, ay tidhahda aniga uuraan leeyahay. Haddii nin kale uu intii u dhihi lahaa waxa weeye muddaa joogto waa guursanaya, inaysan qarinaa laga rabaa. Waxaa kaloo ka mida xaydkii oo kale, caadadii inay u dhammaato oo ay ciddadii u dhammaatay iyo in kale, waa inaysan qarin, sida sixda ay wax u sheegto. Oo dumarka bacdigood waxaa laga yaabaa ahdaaf iyo muraadyo kala gedisan ayagoo leh xaqiiqada inay ka been sheegaan. Taasu Ilaahay wuxuu leeyahay xalaal ma aha. Waxyaabaha ku xambaari karaa way badan yihiin. Mar waxaa laga yaabaa inay intay dedejiso iyadoo caadadii aysan u dhammaan ee ciddadii aysan u dhammaan, inay tidhaahdo aniga waa daahirsaday, saddexdii daahirna waa helay. Waxay rabtaa hore inay nin kale ka guursato. Taasu xalaal ma aha. Waxaa ku kalifahaya waxbay degdegaa ku jirto. Waxaa kaloo laga yaabaa ninkii hore oo furaa damac uga jiraa. Marka wuxuu leeyahay hadda ciddadii waa kuu dhammaatay, haddana ciddadii waa kugu laaba lahaa. Maya, ciddadii eema dhammaan weli, waxa weeye ma aanan helin saddex duhri, ma aanan helin. Waxay qarinaysaa ciddadiina waa u dhammaatay. Hadda wixii Ilaahay ku abuuray oo xaydka ah ay qarinaysa xalaal ma ahan wey. Waxaa ka dhalanaysa inuu yidhaahda waa ceshaday, Ayadoo cishiga uusan u bannaanayn ay markaa wax isla joogaan ayagoo ajnabiyaal kale ah inay isla joogaan wax xaaraama wey. Marka xalaal ma ahan inay qariyaan. Ilmihii sidaasoo kale intii uur ku soo baxo ninkaasay nacday oo diidan tahay inay cunugaan aabbihiis, markaas waxay aniga uur malihiyay leedahay. Nin kalaa hore ka guursanaya, bila markii la joogo 6 bilood oo kale markaa way dhacdaba, cunugaa fataq soo dhahaya. Kii horaa imaanaya wuxuu leeyahay cunuga anigaa le, waa lasu qabsanaya wixii oo dhan way dhacday wey. Marka yaysan qarin wey. Waxay keenaysaa nikaax aan sharci ahayn oo sax ahayn inuu meeshii ka dhaco wey. Ahe, marka waxyaabahaasoo dhan ayaa keeni kara inay dumarku qariyaan xaqiiqada jirta. Ilaahay waa ka reeba, wuxuu yihi: walaa yaxilu lahunna lilmudallaqaati, xalaal uma aha, an yaktumna inay qariyaan maa shay maagu khalaqallaahu ilaahay fii arxaamihina ilmagalenyaalkooda dhexdooda uu ku abuuray. Waa goormee? In kunna hadday yihiin yu'minna inay rumaysan yihiin billaahi ilaahay iyo walyowmi maalinka alaakhiri dambe inay rumaysan yihiin hadday yihiin, xalaal uma aha inay qariyaan. Gabdhaha mu'minaadka xalaal uma aha. Hadda mu'minaad maahane, kuwii kaafiraadka ahlukitaabka ahana waa kadaalika. Gaaladii kale oo iyagu isqabo nikaaxoodu saxda u ahaa inay qariyaan ciddadii markay isfuraan xalaal uma aha. Laakiin hadde waxaa la yidhaahdaa xukumka ilaahay iyo sida saxda shareecada dadka fulinahaya waa dadka mu'miniinta mu'minaadkaa. Saasaa marka ilaahay wuxuu leeyahy in kunna yu'minna billaahi walyowmi alaakhir. Ee kuwa gaaladaana waa laga rabaa iyaguna inaysan qarin. Xalaal uma aha inay xaqiiqada ka been sheegaan kuwa gaalada xataa. Laakiin waxa weeye iimaan markuu qofku leeyahay uunbuu sida saxda u dhaqmaa. Haddii iimaan uusan jirin ama iimaankii naaqis uu yaho, galabgalab uu yahay, xaqiiqada in la baalmaro oo dumarkii ay been sheegaan, taasna ay ka dhalato wax xaaraama, nikaax xaaraama iyo rajciyo baadilaho aan jirin iyo saasaa imaan karta. Wa bucuulatuhunna, mudallaqaadkaas nimankooda waxaa loo leeyahay waa nimanka hore u qabi jiro hadda furay, laakiin ayaa axaqu ku xaq leh. Afcalu tafdiil laysa calaa baabihi, ku xaq badan maa, cid kaloo xaq la wadaagta ma jirtee, axaqu ayagaa ku xaq leh biraddihinna celintooda oo ay u soo celiyaan nikaaxoodii iyo cismadoodii inay ku soo celiyaan oo ay rajciyaystaan ayagaa xaq u leh wey, xaqay u leeyihiin. Goormay xaq u leeyihiin? Fii daalika waqtigaas dhexdiisa ayay xaq u leeyihiin inay ceshadaanoo waa fii zamani tarabus, intay ciddada ku jiraan wax la yidhaahdo rajciya ayaa nimankii furay dumarka u furan, rajciya u furan. Waxay ku rajciyeysanayaan waxay tahay qowl ayay ku rajciyeysanayaan. Mararka qaar bacdulfuqahaa ay shardinayaan ishaad, maragay u samaynayaan, walow shaaficiya isla markhaatiga sunno weeye, waajib maaha ay leeyihiin, waa qowlay ku ceshanayaan. Laakiin isticmaal reerka iska soo galo, isticmaal uu ninku uu isticmaalo rajciyo noqon mayso. Waa qowlaa ka horeeya si weliba saxsanoo fuqahadu way ka hadlaan waxa rajciyadu ay ku xasilaysa. Waa soo ceshaday kale lama rabo, aan rabo inay ku ceshadaan. Goormee wey markay xaq u leeyihiin inay ceshadaan? In araaduu, hadday aswaajtu doonaan, islaaxan hagaajin hadday doonaan. Waa hadday rabaan inay wax hagaajiyaan, dhaqanxumadii hore lagu kala tago reerka uu u burburay in meesha ay ka saaraan, gelabgelabnimada ay joojiyaan hadday rabaan, mucaashara xasana hadday rabaan, waxa weeye inay waxda bilaabaan biilkii iyo wixii laysu qabtay hadduu halkaas uu dhibku ka yimid inay hagaajiyaan oo isxil saaraan hadday doonayaan. Haddaynan doonayn islaax iyo inay wixii hallaabay hagaajiyaan, ay rabaan idraar, gabadha ciddada ha ku dhaa si jaahiliya samayn jireen, waxay u ceshanayaan waxay waa ku soo ceshaday markay tiraa xoogaa madaxa qaado, hadda ciddadii waa kuu dhammaatay, nin kala guurso oo intaa ciddada ku jirtaan ku soo ceshada uu leeyahay. Wuxuu ka rabaa luqaafo iyo inuu gabadhan dhibaateeyo oo intii ay isla joogteen ay ku dhibi jirtee maanta adiguna dhib oo yaysa horumar gaarin. Waxaasu ma bannaano insaa lagu soo ceshado. In araadu islaaxan weeye, hagaajin hadday doonaan markaasay inay ceshadaan xaq u leeyihiin. Haddaynan doonina xaq uma laho, xaaraam weeye soo ceshiga noocaasu, ficilka xun u gurcan. Walahunna walinisaa'i waxaa u sugnaaday cala rijaali ragga dushoodana ugu sugnaaday miluladii kiioo kale ayaa u sugnaaday calayhinna cala nisaa dumarka dushooda ahaaday, lirijaalina u ahaaday korkooda. Bilmacruufi shay wanaaggiisa la yaqaano ayuu ugu sugnaaday mahalkaas.
Oo wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, dumarku nimanka xaqay ku leeyihiin sida nimankuba ay xaasaskooda xaq ugu leeyahay. Xaqaa la isku leeyahay, qof walba qofka kale xaquu ku leeyahay, waa inuu xaqiisa ka soo baxaa. Gabadhii waxay xaq u leedahay wax la yidhaahdo nafaqo, wax la yidhaahdo kiswo, wax la yidhaahdo maskan, wax la yaqaano mucaashara xasana iyo dhaqan fiican ayay ku leedahay. Waa xuquuqda ay ragga ku leeyihiin. Sidaasoo kale ragguna waxay ku leeyihiin xuquuqo inay addeecaan, amarkiisa inay qaataan, inay sirta xifdiyaan, reerka inay waxa weeye dhowraan. Waxaasoo dhan waa mas-uuliyad saaranoo raggu ay ku leeyihiin. Marka qolo xaqooda lagu tumanahayo oo la leeyahay ayagaa haddii Ilaahay kuu ron yahay kuwaas kaliya xaqle ma jirto. Xaqaa la isku leeyahay, ha la isdhowro wey. Isdhowriddaas ciddii diyaar u ah way leedahay inay wax soo ceshato. Waa tahay. Weli rijaali ragga waxaa u sugnaaday calayhinna cala nisaa'i, dumarka dushooda waxaa ugu sugnaatay darajatun. Darajo waa fadiilo dheeraad ah ayay ku leeyihiin. Say ugu leeyihiin? Haddii laga dhigo dadkii isqabay, haddii ayaga waxaa saaran culays, ragga waxaa saaran culays aan dumarka saarnayn. Biilka ayagaa laga rabaa, guriga ayagaa raggaa laga rabaa, wixii la xero lahaa ayagaa laga rabaa. Hadday intaas ka soo baxaan waxay ku leeyihiin. Midda kale, ayagaa raggiiyo mas-uuliyadda o dhan saaran tahay inay addeecaan, amarkooda qaataan, ka dambeeyaan. Raggaa hoggaana, ayagaa qaadaha wax hoggaaminaya. Fadiiladaas dheeraadkaa raggaa leh, maadaama alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacdin kow wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Laba shayay ku heleen ayagu. Horta waa ragoo xagga kartida iyo xagga mas-uuliyadda indheergaradnimada way ka sarreeyaan dumarka. Midda labaad, waxbay bixinayaan, xoolaha ka baxaya, way dhididahayaan, waa xamaalahayaan. Walirijaali calayhinna daraja wey oo nebigu tilmaamay. Haddaan dhihi lahaa qof qof u sujuud, dumarka ayaan fari lahaa inay u sujuudaan nimankooda wey. Macnaha meesha la gaarsiiyey ayagaa reerkoo dhan ku taagan yahay. Wax alla wixii culays yimaada ninka korkiisa wey, ayada shaqadeed maaha. Meeshaasay joogaysa, waxay cuntay iyo waxay cabtay rabtaa ayada iyo meelay seexato dhaxanta ka gasho. Marka walirijaali calayhinna darajo haddii rag dadka isqaba laga dhigo. Mid kaley ku macneeyaanoo haddii laga dhigo dumar iyo rag marka la yidhaahdo walirijaali calayhinna daraja, xagga dhaxalka marka la yidhaahdo waa labalaab, laab wey. Marka diyada la yidhaahdo, haddii gabadhii 50 la yidhi, raggii waa 100. Marka la yidhaahdo maxkamadaha iyo qadaha iyo markii la joogo, raggii ayaa qudaad noqonaya, dumarkii noqon mahayaan. Walirijaali calayhinna daraja, si guud rag iyo dumar marka la yidhaahdo raggaa sarreeya wey. Macnaheeduna maahan in gabdhaha la liiday, ma aha. Culayskaa iyo mashaakilkaas ayaa loo diidan yahay. Wallaahu Ilaahay casiizun waa ku qaalib ah, xakiimun oo xikmad badan. Ilaahay waa qaalib, ciddii uu rabo inuu tilaabo ka qaado waa qaalib oo cid ka hor imaan karta lama arko. Xakiim weeye Ilaahay, mid xikmad badanoo shay walba uu sharciyeynahayo xikmad ayuu ku sharciyey. Marka Ilaahay uu yidhi walirijaali calayhinna daraja, lixikmatillaahi arrintaas ku dhacday. Ilaahay baa xikmadaa ku jirta. Lama dhihin dumarka ayaa darajo dheeraada leh, ayagaa mas-uuliyaddu saaran tahay. Raggaa karti badan, ayagaa mas-uuliyaddu saaran tahay le oo reerka hoggaano ah. Addalaaqu furiinku marataani, laba jeer wey. Marataani ay hintaani, laba dalqadood wey. Fa imsaakun, fa calaykum korkiinna waxaa ahaaday imsaakun haysi, xaasaskiinna aad haysataan, bimacruufin shay wanaaggiisa la yaqaano shareecadu ay fartana aad ku haysataan, aw tasriixun ama foofin ayaa korkiinna ah, biixsaanin si wanaagsan aad u foofisaan. Walaa yaxilu lakum xalaal idiima aha an ta'khuduu inaad qaadataan haddaad raggii tihiin mimaa shaygii aataytumuuhunna dumarka aad siiseen shay-an wax inaad ka qaadataan xalaal idiima aha, ilaa an yakhaafaa labada isqabta inay cabsadaan maahane, allaa yuqiimaa inaysan oogin xuduudallaahi, Ilaahay xuduuddiisa inaysan oogin inay ka cabsadaan maahane. Fa in khiftum haddaad cabsataan allaa yuqiimaa inaysan oogayn labada isqabtay xuduudallaahi inaysan oogayn haddaad ka cabsataan, Falaa junaaxa dembi calayhimaa labadii isqabtay korkooda ma aha, waa ninkiiyo naagtii, fii maa shay dhexdiisa dembi korkooda kuma aha, iftadat bihi maaga naagtu ay isu furatay. Tilka axkaamtaa la soo sheegay, walaa tankixu lmushrikaat ka soo bilow ilaa halkan laga soo gaaro axkaamta, xuduudullaahi Ilaahay soodimihiisii wey. Falaa tactaduuha, xuduudda Ilaahay ha ku xadgudbinina. Waman ruuxii yatacadda ku xadgudba xuduudallaahi soodimaha Ilaahay, fa ulaa'ika kuwaas muctadiinta hum ayaga uunbaa addaalimuuna ah kuwa dulmi falo, naftooda dulmiyey, xaqiina dulmiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay addalaaqu marataan. Furiinka addalaaqu waa kee? Dalaaqii la soo sheegay oo la yidhi intay ciddada ku jiraan nimanku way cisho karaan, ashu cahdiyo waayo. Dalaaqaasu laba mar waa. Jaahiliyada waxay ahaayeen 100 jeeruu naagta furahaya, markaasuu mar walba soo ceshaduu leeyahay. Cayaar waa furahaya, haddana waa soo ceshanaya, waa furahaya, haddana waa soo ceshanaya, waa furahaya, haddana 10 jeer iyo 20 jeeraa laga yaabo intuu fur mar walba inuu waa ku soo ceshada inuu yidhaahdo. Mashaakilkaas iyo dhibaatadaasay dumarku ku qabeen. Markuu gara waayana iska diraayo, markuu qalbigiisa ka helana uu soo ceshanaayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ninku xaaskiisa waa soo cesho karaa intay ciddada ku jirto, laakiin waa goormee? Laba dalqadood wey intii ku siman. Midda dalqooyinku waa saddex. Midda saddexaadu hadday dhacdo wax ka dambeeya oo rajciyahu ma jiro. Labadaas hore laakiin intii la joogo aalise aan la gaarin, dumarka ragga qabay oo furay way soo cesho karaan. Marka addalaaqu marataani waxa weye macnuhu xaaskiisiu ninkaanu furay hal dalqadu ku furay, saas ka soo qaad. Markuu furo waxaa u furan intay ciddada ku jirto inuu soo ceshado. Intay ciddada ku jirto, hadday gabadhu ciddo tirsanaysa waaye, bil hadday ku ciddo bilo intaysan dhammaan, hadday uur lahayd intaysan uurku aysan dejin, hadday duhriyaal ku ciddo tirsanaysa intaysan ciddadii saddexdii quri ayna u dhammaan, wuu soo ceshanayaa. Markuu soo ceshado, fiiri, hal dalquu ku furay, hal maruu soo ceshaday, muxuu ku qabaa? Laba dalquu ku qabaa. Laba dalqo ayay ugu soo laabanaysaa. Haddana waxaa u furan inuu furo, inuu furo ayaa u furan, wuu furi karaa. Hadday qadarta Rabbi ay noqoto mar labaad inuu furo, meesha maxaa yaalla marka? Wuxuu ku furay hal dalqa, haddana leh laba jeer oo uu furo min hal dalqa ah iyo hal marow soo ceshaday, soo maahan? Markaas labaadoo uu furay oo dalqada uu ku furay, ciddada intay ku jirto, duhuryaalkii ama bilihii aynan dhammaan ama uurkii ayna dejin, inuu soo ceshaday haddana waa leeyahay, inuu soo ceshaduu leeyahay. Markaas labaada uu soo ceshado muxuu ku qabaa? Wixii uu ku furay wixii ka soo haray hal dalquu ku qabaaya. Halkaas markii la joogo oo laba dalqadood la joogo kadib waa furahaya, waa soo ceshanaya, waa dhammaatay. Hadduu midda saddexaad ku daro ayadoo ciddada ku jirto isan u bannaanay inuu soo ceshado, ilaa wax u haray oo ku soo ceshado mala hore. Marka uu soo celinayaa wixii awal uu reebtay ayay ugu soo laabanaysa, wax ugu soo laabata lama arko. Marka waxaa la yidhi hashaan iska furan oo ah 10 jeeraa soo ceshanayaa ma jirto. Addalaaqu marataani, dalaaqa tumlak bacdahu arrajca, furiinka gadaashiisa rajciyo iyo ceshi la milkinaayo, marataani hintaani waayo, laba dalqadood wey. Saas waa macnayn karta. Macno labaadaa jiroo ah labadii dalqaba inuu isku daro. Hal dalqa hadduu ku furay inuu laba jeer soo ceshadaa u bannaanaanaysa, soo maaha? Waxaa inuu yidhaahdo islaantii laba dalqa ku furo. Hadduu laba dalqa ku furana rajciyo wuu leeyahoo, ilaa hal dalqaa u dhima soo maahan, hal maruu cesho karahaya. Markaa aduu xaasilka waxa weeye laba dalqo ayay rajciyada ku eg tahay. Labadii ha kala reerreebto oo mid mid ha ku furo ama laba maro isku duuduuban ha furo. Ayadda waxaa laga qaadanaya, culimmadu yidhaahdaa, in labada dalqo hal mar la isku dari karo ay dhacayaan. Ilaa Ilahay wuxuu yidhi addalaaqu hintaani marataani hintaani. Marka hintaani labadii dalqoo mid mid loo ridina way soo gelaysaa, labadii dalqoo la isku duuduubana way soo rideen. Haddii marka labada dalqo hal mar la ridi karo ay dhacahayaan, saddexdana inay hal mar la ridi karo ay dhacahayaan waa laga qaadanayaa. Oo qolyo yidhi haddii la ku yahay.
Hadduu fii makaanin waaxidin ama fii waqtin waaxidin hal mar saddexda furo ama isla meeshii uu saddex jeer ku celiyo, hal dalqaa laga soo qaadayaa. Warkaas wuxuu noqonayaa war laga xoog badan yaho. Addalaaqu marataani wey, dalaaqu laba mar weeye, thintaani marataani waxaa lagu macnaynayaa thintaani wey. Haddii marka labadii dhammaadaan, fa imsaakun, fa calaykum, korkiinna waxaa ahaaday imsaakun haysi bimacruufin, shay wanaaggiisa la yaqaan aad ku haysataan. Waxaad ku haysanaysaan sidii xuquuqdii loo amray inaad gudanaysaan. Aw tasriixun, ama foofin, sii daynna waa dhigi kartaa, biixsaanin lagu sii daayo si wanaagsan ayaa korkiinna ah. Oo macnu wuxuu noqonayaa laba macnaan ka soo qabanayna. Macnaha koowaad wuxuu yahay, ninkaanu xaaskiisa hal dalquu ku furay, wuu soo rajciyaystay, wuu soo rajciyaystay, mar labaadu haddana furay, mar labaad ayuu furay. Meesha maxaa yaalla? Laba jeer inuu furay aa meesha taalla. Markaas waxaa korkood ah oo u bannaan imsaakun bimacruufin oo birajcatin, inuu soo ceshado mar labaad. Ilaa laba dalqa, laba rajciya lama hayo somaa. Mar labaad inuu soo ceshado, rajco ku soo ceshado oo si wanaagsan u haysta wuu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay tasriixun biixsaaninoo suu laba jeer ma furin, xataa way furan tahay, shib inuu ka yidhahdo uusa soo ceshan, ciddadu ha iska dhammaato, saasay ku baa'inaysaa. Oo hadday ciddadii dhammaatana wax la yidhaahdo, ilaa raggu waxay leeyihiin ceshiga fii zamani tarabus, intay ciddada ku jiraan, ayadana tasriixun biixsaanin weeye, shibha ka yidhahdo. Waa haddaan ka dhigno markuu furay oo soo ceshaday oo mar labaad furay, furiinkaas dhexdiisa aan ka soo qaadnaya, furiinkaa isagoo ku jira imsaakun bimacruufina korkiinna ahoo birajcatin inuu ku soo ceshado ninku leeyahay, aw tasriixun le inuu ka aamuso sideeda ha ku ciddadaha ugu dhammaato. Macno kalaa jira. Macnaha kale muxuu yahay? Waa furay, waa soo ceshaday, haddana waa furay, waa soo ceshaday. Soo ceshigii labaad ayuu ku jiraa. Marka waa qabaa hadda, laba jeeruna soo ceshaday. Halkaa markii la joogo arrintu gebangabadii ugu dambaysa waa fa calaykum, korkiinna waxaa ah imsaakun haysi oo bimacruufin aad ku haysataanoo inaad ku sii dhegto, aadan iska furin. Haddaba ku inaadan iska furin, haddaad iska furto kuusoo laaban maysa leeyahay. Aw tasriixun, ama foofin biixsaanin lagu foofiyo, inaad furtaan, dalqadii saddexaad aad ku dartaan, ha dalqadii saddexaad inaad ku dartaan ama aad haysataan. Labadaas macnaan ka soo qabanayna. Tasriixun biixsaanin marka maxay noqonaysaa? Dalqadii saddexaad ku dar maxay noqonaysaa? Waxay noqoneen ha caayinina, waxa ka sheeginina, ha aflagaadaynina. Haddii la kala tegey walaalaa la yaho, dadku waa dad xuquuqa isku leeyihiin, muslimiin unbaa la isla yahay. Marka ilahay war ka taga, taas anaa soo hay jiray, yaa loo dhowaan, waa inkaar qabto, mamnuuc wey waxaasu wey. Aw tasriixun biixsaanin ayaa korkiinoo laydinka rabaa oo Ilahay leeyahay. Walaa yaxilu lakum, xalaal idiima aha haddaad tihiin raggii waxqabo aswaajta ahaa, an taakhuduu, inaad qaadataan, mimaa shaygii mimaa kii aataytumuuhunna aad siiseen, shay-an wax uun inaad ka qaadataan xalaal idiima aha. Wixii aad siiseen xuquuqa, sida meherkiioo kale, masruufkiioo kale, xoolihii aad u hibayseen oo aad siiseen, markii la isfuro la isku xumaado, inaad tidhaahdo intaasoo xoolaha iga maqan, intaasoo xoolaha iga siiso, meherkeedii waxa weye waxaan rabaa inay dhaafto inta, waxaasu mamnuuc wey, xaaraam wey, ma bannaana wey. Maxaa yeele waxaan aad siisay muqaabilkiisa uunbaa adiguna ku intifaacday oo qaadatay, mamnuuc weeye. Ilaahay wixii aad siiseen inaad wax ka qaadataan. Ayagu hadday waxa bixiyaan oo raalli yihiin oo iska siiyaan, taasu nabad wey. Laakiin markii dagaal iyo furiin iyo hal la kala tago bahashu ay marayso, xujo inta keentaan xoolaa iga maqan iyo intaasaan ku bixiyey hal ay siiyo, xalaal idima ahule Ilaahay subxaana wa tacaala. Hal masalaa laga soo reebo, ilaa an yakhaafaan, labada isqaba inay ka cabsadaan ma ahane, allaa yuqiimaa, inaysan oogin, xuduudallaahi, Ilaahay xuduudiisa. Hadday ka baqaan, hadday sii wada noolaadaan, waajibaadkii qof walba saarnaa inuu ka soo bixi waayo, cabsidaasu hadday timaado iyada meel si gaara way. Qofku wuxuu ka cabsanayaa inay xuquuqdii ay ka soo bixi waayaan oo meesha laysku dambaabo. Taas hadday timaado.
Ilaahay wuxuu leeyahay: fain khiftum, haddaad ka cabsataan, allaa yuqiimaa, inaysan oogayn, xuduudallaahi, Ilaahay xuduuddiisa. Waa kuwii maxkamadaha joogay oo dadkii indheergaradka ahaa oo wax kala qaybinahayay, ama maxkamad ha joogo ama xalka waxa weeye awliyadii kalo qaaba, hadday aad ka cabsataan inay dadkaasu xuduudda Ilaahay aysan oogin oo qof walba xaqii laga rabay inuusan gudanayn, baqdinta noocaasa haddii idin gasho, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, labadii isqabtoo ninkii iyo naankii korkooda dembi ma aha, fii maa shay dembi korkooda kuma aha, iftadat bihi, maaga mar'adu ay isku furatay. Gabadhu waxay isu furato khulaca la yidhaahdaa. Hadday tidhaahdo inkaar qabow, meherkaagii waa kuu dhaafay ama intaasoo xoolaha kusi iska kayfur, hadday tidhaahdo dhibkan uma adkaysan karo, ninku qaadashada uu qaatay xoolahaas ciwadka ah oo dalqadihii beddelkiisa uu ku gatay dembi kuma laha, waa qaadan karaa. Ayaduna bixinta ay bixisay xaqaas oo dalqadaheedii ay ku gadatay dembi korkiisa kuma aha. Oo Thaabit ibnu Qays saxaabi ayuu ahaa, xaaskiisii ayaa rasuulka u timi. Rasuulka Ilaahay, Thaabit aniga dabeecad xumo iyo diin la'aan kuma eedaynaayo, walaakin akrahu lkufra fi lislaam, ay tiri, inaan xaqa ka soo bixi waayo jisaarad noqdo ayaan ka cabsi qabaa. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: ma u celinaysaa beertiisii uu meherka kuu siiyey? Haah, waa u celinaya, aqbalu rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Baabkaas marka baabulkhuluca la yidhaahdaa, fuqahadu way ka hadlaan, kutubulfiqhina waa ku qoran yahay, masalada iyagoo faahfaahsan meesha loogu tago looga hadla halkaas weeye. Taas marka waa la ogol yahay khulucaas, laakiin si kale maya. Weliba marka sidaas la leeyahay waa haddii ayada dulmiga iyo dhibaatada lagu kala tegahayo ay ayadu waddo way islaantu hadday waddo, laakiin hadduu isagu dulmilow yahay oo gabadha miskiintaa uu dulminahayo, inuu yidhaahdo xoola in lay siiyo dalqadaha la iga gada ma ahane, wax kaloo ii furan ma jirto, wax laga helahayo xaaraan maqdacow, ma bannaana. Waa hadday ayadu dhankeeda dulmigu uu ka jiro weeye loo arko. Haddaad socotid xaqaygii igu cayni uu leeyahay, xoolahaygii ama intaas xoolaha igu cayni, waa ku fasaxayaa nabadaygii. Waa tahay. Falaa junaaxa calayhimaa fii ma ftadat bih. Ninku wuxuu qaatay iyada waxay bixisay dembi kama soo gaaraya, isku furteen. Fain khiftum tilka, taas axkaamtaa la soo sheegay, waxaa laga soo bilaabaya casharkii shalay, ha guursanina naagaha mushrikaadka ka soo bilow. Axkaamtaas qoyska ku saabsan, tilka taas axkaamtaa, xuduudullaahi, Ilaahay sohdimihiisa wey. Waa sohdimo Ilaahay uu qariro, uu yidhi yaan laga tillaabin. Falaa tactaduuha, xuduudda Ilaahay ha ku xadgudbinina. Waman ruuxi yatacadda huwa man ku xadgudba xuduudallaahi, Ilaahay xuduudiisa ku xadgudba, fa ulaa'ika, kuwa oo muctaduuntaha xadgudbay, hum ayaga uunba ah addaalimuuna, kuwa dulmiyey naftooda iyo xaqii iyo dadkii waxa weeye xuquuqda ku lahaa dad dulmiyey wey. Fain dallaqahaa, zawjadii hadduu furo ninku, muxuu furahayaa? Dalqatan haalitha. Addalaaqu marataani sooma ahayn? Labadaas waa cesho kara inta la joogo. Laakiin fain dallaqahaa, zawjadii hadduu furo dalqa saddexaad, falaa taxilu, mar'adu, lahu lilmutalliqi xalaal uma aha, min bacdi dalqati haalitha, dalqada saddexaad kadib xalaal uma aha, xataa tankixa, ilaa ay ka guursanayso, zawjan, nin ilaa ay ka guursanayso, zawjkaasoo hayrahu hayra alawali, kii hore furay kayrkii ah. Fa in dallaqahaa, hayrku hadduu furo, kii dambe hadduu furo, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, korkooda ma aha. Waa ninkii hore iyo naagtii la furay. An yataraajacaa, inay isku noqdaan dembi korkooda kuma aha. Goormee? In dannaa, hadday maleeyaan, an yuqiimaa, inay oogahayaan, xuduudallaahi, Ilaahay xuduuddiisa. Wa tilka, taa la soo sheegay axkaamta, xuduudullaahi, Ilaahay sohdimihiisii wey. Yubayinuhaa, xuduudda Ilaahay waa caddaynaya, liqowmin ayuu u caddaynaya, qoomkaasoo yaclamuuna ee wax og oo cilmi leh. Arrimaha dalaaqa waxay ahaayeen arrimo aad u muruga leh xilligii jaahiligii iyo qabla alislaam. Islaamkuna aad ugu dadaalay oo u xalliyey. Ninku laba dalqo intii ay furiinkiisu joogo caymuu leeyahay iyo rajo inuu xaaskiisa dib ugu laabto fii waqti alcidda. Laakiin fa in dallaqahaa dalqatan haalitha, dalqadii saddexaad hadduu ku dhifto oo uu furo, falaa taxilu lahu min bacdi dalqati haalitha, dalqada saddexaad dabadeed xalaal uma aho.
Ma soo cesho karo oo ciddada intay ku jirtaa soo ceshanaya laga yeeli maayo. Hadday hadhow ciddadu u dhammaatana, inuu inta waxa weeye uu weligii u tago mar labaad uu nikaaxsado, ayadan xalaalo ma aha. Gabadha hadday tahay dalaaqu dalaaq rajci hadduu yahay oo dalqooyinka wax u dhiman yihiin, intay ciddada ku jirtana waa cesho karaa, rajciyaa la yidhaah. Hadday ciddadii dhammaatana, inuu waxa weye mar labaad nikaaxsado oo waxa weye nikaax cusub oo jadiida uu la yimaado ayaa loo oggolaa. Laakiin saddex dalqo meelay ka dhacday waddo ka furan ma jirto. Kaliya waxay waddada furan u tahay gabadhaasu inay nin kala guursato. Asagay horta wax inay ka ciddo tirsataa. Markay ka ciddo tirsato, nin kale haddana waa inay guursataa, nikaax sharciya. Haddana waa inuu u galmoodo, ay isu tagaan. Markaas dabadeed uu furo. Markuu furo haddana inay ka ciddo tirsato. Intaas markay soo marto waa meesha Ilaahay uu leeyahay: fain dallaqaha falaa junaaxa calayhima an yataraajaca. Hadday isleeyihiin xuduuddii Ilaahay iyo xuquuqdii qof walba saarnayd waa ka soo baxaysaa, reerku sidii hore waa ka fiicnaanayaa, dib waa isugu laaban karaan, laakiin si kala maya. Waxaa jira marka dalqooyinka sida culimmadu ay yidhaahdaan fiican waxa weeye in la kala reereebo, hal dalqo, laba dalqo, haddana hal mid kale, midda saddexa, saas way jirtaa. In la israaciyo oo saddexdaba hal mar la tuurana ayaduna way jirtaayo. Haddii gabadha saddex dalqa lagu furo fii aanin waaxidin ama fii makaanin waaxidin uu ku celceliyo, saddexdii dhammeeyo, dalaaqaas waa dhacay, naagtaasna way furmaysaa. Saddex dalqo ama mid mid ha noqdaa ama hal maroo inta la duuduubay laisu geeyo ninkii yidhi saddexan ku furiyo ha noqdaane, saddex dalco ka bacdii wax xalaala gabadhaas inay nin kale soo guursato, reero kale soo dhaqdo, ayadoo nadiifa ay timaado maan si kale xalaal uma ah. Waxaa qaba asxaabtii rasuulka o dhan, sidaasay qabaan. Hal ninoo yidhi dalaaqii haddii saddex lagu furo hal mar waaxida ama fii makaanin waaxida halaa laga soo qaadaya lama hayo. Khulafaa raashiduun ee la og yahay cilmigooda iyo asxaabtii rasuulka dadka ugu waaweynaa saasay ku tageen. Madaahib alarbaca saasay ku tageen. Naagta saddex dalqama lagu furay wax dhaqanu ma jiraan. Culimmadii salaf oo dhan sidaasay ku tageen. Ayadoo marka sidaasa qur-aankiina uu caddaynayo, uu leeyahay ninkii saddex dalqa ku furoo tii saddexaad ama kuwii hore ha ku daro, ha raaciyo ama gadaal ha ka dhammeeye la yimid, falaa taxilu lahu min bacdu, min bacdi dalqati haalitha, ee sidaas bayaanka u ah, mushkilo inay timaado maalin walba naagtii saddex uu ku furay qiilha la ii raadiyey, isagoo kitaabka hadda akrinaya kuma qancaya. Wuxuu rabaa wadaad asaga ka shaqeeya waxyaabo aan sax ahayn inuu raadiyo, yidhaahdo hal mid ka soo qaadiyo. Maanta oo dhan reero waa hore dumay oo shareecadu islaamku ay tiri waxa weeye xalaal ma ah in lasu keeno, in la dhiso maalin walba u taagan wey. Arrintaas marka waa mushkilo oo waxaa la yidhahdaa sheekhii Ibnu Taymiya ayaa hadalkaas laga hayaa inuu yidhi saddexda dalqo hal mida laga soo qaadaya. Qolyo mubtadicaah oo zaydiye oo shiicada ka midana waa warkoodu, laakiin jumhuurulculamaa islaam oo dhan, asxaabulmadaahib, asxaab oo dhan, xilligii nebiga iyo dadkii joogay ee dalaaqa markuu islaamka xallinaya joogay, wax aynan fahmin kuwaa dambe iyo wadaadadaas dambe inay keenaan oo dadka marka ayaga tacasub ayadoo loo samaynayo barnaamijkii la yidhaahdo maya waxba kama jiraan, oo maantay la gaaray xilligii jaahiliga naaguhu ma furmi jirin, ninku iska soo ceshay 100 jeer hadduu furo. Maanta waxa waye Soomaaliya waxaa la gaaray naagu inaysan furmin, naagtii furantoo laga taga naag la nacay inay tahay, ee naag ninku rabo saddexay eega furan tahay kuma daynayo. Wadaadaa meel ugu jira waxbuu waxa weeye isugu aadinayaa, taasuu marka waxa weye reer ku dhaqanaya. Waxaasu sax ma aha. Waa in arrintaas Ilaahay looga baqo. Islaamka iyo jumhuurtu waxay qabaan oo xooggala la qaato oo insaafka waa ka mid in la yidhahdo mas'alada sheekh hebel qowlu ku leeyahay, insaafka iyo cadaaladdaa ku jirta. Laakiin islaamkii oo dhan sidii raajixa inta laga tago tacasub baabka in laga dhigo, ninkaana taageersanahay keliya wadaadkan qowlkiisa, dadkii oo dhan inaa xaqi uga dhigtay qowlkaa shaadka ah, wax saxa ma aha. Wadaadaduna inay Ilaah uga cabsadaan, caamada maalin walba ogsoono kitaabka Ilahay inta lagu dul aqriyo la socda.
Naag saddex lagu furay inaan waxba u harin, haddana wadaad raadinayo, ka daba wareegahayo, fitnadaas ha iska dhaafaan. Warkaasu waa cad yahay. Xaqa waxa famaadaa bacda alxaqi ila adalaal. Fain dallaqahaa, zawjadii hadduu furo, waa dalqa haalitha, falaa taxilu lahu, xalaal oma aha, lahu lilmudalliqi way xalaal oma aha, min bacdu, min bacdi dalqati haalitha, xataa tankixa, ilaa ay ka guursanayso, zawjan, nin, zawjkaasoo hayrahu hayra alawali, kii hore hayrkii ah. Fain dallaqahaa, hadduu furo, hayrkii dambeoo gadaal ka guursada hadduu furo, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, korkooda ma aha. Waa labadii hore isu qabi jirto waayuu kala direen, an yataraajacaa, inay isku noqdaan, dembi korkooda kuma aha. Qaydaa Ilaahay ku xiray, in dannaa, hadday maleeyaan, an yuqiimaa, inay oogayaan xuduudallaah. Haddii laakiin hoogta halkeedii tahay ee bahashu meeshii ka sii bilaabanaysa, waxba ma fiicna in laysu laabto wy. Tilka taas wa tilka taa la soo sheegay xuduudullaahi, Ilaahay sohdimihiisii wy. Yubayinuhaa, xuduudda Ilaahay wuu caddeeyaa, liqowmin ayuu u caddeeyaa, qoomkaasoo yaclamuuna, cilmi leh ee cilmiga ku fakarahay. Dadkoo dhan ayuu Ilaahay xaqa u caddeeyaa, laakiin dadka xaqa ku soconahaya oo dhagahoodu furan yihiin waa dadka cilmiga leh oo fakarahaya. Waidaa waqtigii dallaqtumu nisaa'a, dumarka aad furtaan, oo fa balaqna, ay gaaraan, ajalahunna, ajalkoodii, fa amsikuuhunna, haysta, bimacruufin, shay wanaaggiisa la yaqaana ku haysta, aw sarrixuuhunna, ama sii daaye, bimacruufin, shay wanaaggiisa la yaqaan ku sii daaye. Walaa tumsikuuhunna, dumarka ha haysanina, diraaran, dhibid darteed ha u haysana, diraaran liajli diraarin, litactaduu, inaad xadgudubtaan darteedna aad u dhibaysaan, diraaran ku xir. Waman ruuxii yafcal sameeya daalika kaas oo alimsaak diraaran, faqad dalama, wuu dulmiyey, mankaasu nafsahu, naftiisa waa dulmiyo, meeluu uga dhacay, waxay naar ku geli lahayd uunbuu ka shaqeeyey. Walaa tattakhiduu aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa ha ka yeelanina, husuwan, jees-jees. Wadkuruu, xusa, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, idinka dushiinna uu idinkugu nicmeeyey. Wamaa shayna xusa anzala Ilaahay calaykum, korkiina uu ku soo dejiyey, oo min alkitaabi, kitaabka Qur'aankaa ah, waalxikmati, xikmadda. Xikmada waa sunnada ama mawaacidda iyo axkaamtana laku wacdinahayo kitaabka naftiisa ka mida wey. Yacidukum, Ilaahay waa idin wacdinahayaa, bihi, bimaa anzala calaykum, kaa idinku soo dejiyey ayuu idinku wacdinahayaa. Wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, caliimun, ku cilmi badan inuu yahay, bikulli shayin, shay kulligii Ilaahay mid ku cilmi badan ogsoona waxba ka qarsoonay inuu yahay, sidaa la socdo. Aayadda waxay tilmaamaysaa, waxaa la yidhi nin la yidhaahda Macqil ibnu Yasaar ayaa walaashii nin kala siiyey, wuu soo furay. Markuu soo furay, waa sabab nusuulka wey, ayay dib isu jeclaadeen. Ninkii xaaskii uu ka samri waayey, ayadiina sidaasoo kale way rabta, way danaynaysa. Macqil oo ah weligii ayuu u yimid oo wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan markaas waxa weeye isku laabanno." "Kuma laabanaysiyo, kumana siina, waa ila daran tahay. Shalaan ku siiyo, kugu maamuusay, maanta adaas ka soo bannaanka soo dhigtay, inaad tidhaahdo waa rabaa dibaan ugu laabanahay, kaa yeeli mahayo." Aayaddaana Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyo: waidaa waqtigii dallaqtumu nisaa aad furtaan oo fa balagna, ay gaaraan, ajalahunna, ay gaaraan, waxa weeye qaarabna ajalahunna, ajalkoodii ay u dhowaadaanoo inay ciddadii dhammaatay u dhow yihin, lakiin ciddadii weli ma dhammaan. Fa amsikuuhunna, haysta. Macnaha masaladan waxay tahay, taas sababkeeda waa dambeeya. Ayaddan waxay ka hadlaysaa dumarka markii la furo ciddadu intaysa dhammaan. Bacdu rijaal waxay samaynayaan, ciddadu markay u dhammaan rabto, istiraahdo gabadhan ee maanta waxa weeye wixii Ilaahay ku siiyo iyo reer kala abuuro kartaa, ayuu soo ceshanayaa, wuu soo ceshanahayaa. Marka wuxuu u soo ceshanahayaa dhib buu u soo ceshanahaya, wuxuu rabaa ciddada inuu ku dheereeyo. 3 bilooday soo qaadatay, maalinta ugu dambaysuu leeyahay waa soo ceshaduu leeyahay, cidda u dhammaan. Markaasuu haddana waxa waye hadduu doona waa furaya. 3 biloodoo kale markay qaadato ayuu haddana waxa weye uu leeyahay waa soo ceshanaya. Laba jeer hadduu soo ceshado, wixii ka dambe uu furo, haddana waxa weye 3 bilood kale inay ka ciddo tirsato. Maxay noqonaya marka? 9 bilood inay ciddada ku qaadato. Taasuu marka Ilaahay subxaana wa tacaala kala hadlaya ragga wey, ninkii qabuu Ilaahay la hadlaya, dumarka furay wey. Wuxuu leeyahay Dumarku hadday ciddadii inay u dhammaato ay u dhowaadaan oo ciddadooda ay dhammaan rabto, inaad ceshataan oo macruuf ku haysataan iyo daacad iyo niyad wanaagsan iyo dhaqan idinka diyaar yahay, iyo inaad faraha ka qaadaanoo aydnan ceshanoo aad daysaan, ciddadu ha u dhammaato, duurkooda ha galaan, labadaas sameeya. Inaad haysataan idinkoo dhibahaya oo xadgudub ula jeeda arrintaa wixii Ilaahay sharciyey xuduuddaa dhaafahaya idima bannaanow. Waidaa waqtigii dallaqtumu nisaa'a, dumarka aad furtaan oo fa balagna ay gaaraan ajalahunna, macnaha qaarabna ay u dhowaadaan ajalahunna wey, fa amsikuuhunna haysta, bimacruufin shay wanaaggiisa la yaqaan ku haystaoo soo ceshada si wanaagsan, mucaashara xasana kula dhaqmow. Aw sarrixuuhunna, ama sii daaya, bimacruufin ku sii daayo, utrukuuhunna ka taga, xataa tanqadiya ciddatuhunna, ciddadooda ha u dhammaatay faraha ka qaadow, si wanaag aan dhib lahayn oo raxmadu ku jirto faraha uga qaadow. Walaa tumsikuuhunna, dumarka ha haysanina, diraaran liajli diraarin, dhibid darteed ha u haysanina, litactaduu inaad xadgudubtaan, calayhinna dushooda aad ku xadgudubtaanna aad u dhibaysaan, idinkoo niyadu ay tahay gabdhahan dhiba ku adkeeya, ciddadu ha ku dhammaa, reero damba yaynan tacban, inaad sidaas samaysaan oo soo ceshataan xalaal idima ahe, joojiyu Ilaahay leh. Waman ruuxu yafcal sameeya daalika kaas alimsaak diraaran, hays oo dhib loo haysto dumarkii lagu soo ceshado, faqad dalama nafsahu, naftiisa wuu dulmiyey, naftiisa wuxuu u bandhigay oo u diyaariyey cadaabka Ilaahay, marka dulmiguu ka galay. Walaa tattakhiduu aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa, husuwan jeesjees ha ka samaysaneen. Aayadaha Ilaahay waa inaad ku socotaan. Haddaad ku soco weydaan waxay noqonaysaa aayaadka Ilahay inaad ku jeesjeestaan, saxna ma ahan. Wadkuruu xusa nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum idinkugu nicmeeyo islaamnimadii, xaggay aadday islaamnimadii iyo wanaaggii Ilahay idin siiyey. Wamaa shayna xusa anzala Ilaahay calaykum korkiinna uu ku soo dejiyey oo min alkitaabi, kitaabka Qur'aanka ah, waalxikmati, xikmadda ohoo qaybta mawaacidda oo Qur'aanka ka mida xikmadda lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray xikmada sunanta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa waxyun min Allahi, Ilaahay baa noo soo dejiyey. Intaasoo dhan wayna tawjiihinayaa wixii xalaal noo ah iyo wixii xaaraam naga ah. Haddii raggii aan nahay way noo sheegayaan. Taas xasuustuu Ilaahay ma ilowdeen wey nicmada Ilaahay idiin galay, kitaabkii Ilaahay, sunnadii Rasuulka, maxaa idinku dhacay? Yacidukum, Ilaahay waa idin waaninayaa, bihi bimaa anzala calaykum, kaa idiin soo korkiinna ku soo dejiyo idinku waaninayaa. Wattaqullaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay caliimun inuu yahay ku cilmi badan, bikulli shayin, shay kulligii mid ku cilmi badan inuu yahay la socdo. Waxaad samaynaysaan, waxa niyadda idinka jiro inaad diraara u soo ceshanaysaan, Ilahay waa la socdaa. Waidaa waqtigii dallaqtumu nisaa'a, dumarka aad furtaan oo fa balagna ay gaaraan ajalahunna, ajalkooda ay gaaraan, ciddadu u dhammaato wey, falaa tacduluuhunna, dumarka ha u diidinina, an yankixna inay guursadaan, aswaajahunna, nimankooda inay guursadaan, dib ugu laabtaan, idaa waqtigii taraadow, waa kuwa khaadibiinta oo wax doonaya dumarku ay raalli noqdaan, baynahum dhexdooda, bilmacruufi, shay wanaaggiisa la yaqaan ay isugu raalli noqdaan, ha u diidinina. Daalika kaa oo tarkul cadli ah, diidmada in laga tago, yuucadu bihi maagaas waxaa lagu waaninahayaa man shaksi, mankaasoo kaana ahaaday huwa manku minkum xaalu idinka mid yahay idinka mu'miniinta, yu'minu inuu rumaysan yahay billaahi Ilaahay iyo walyowmi maalinka alaakhiri dambe inuu rumaysan yahay ahaaday. Daalikum madkuurkaas la soo sheegay oo cadliga inaad ka tagtaan dumarkii inaynan hor istaagin nimankoodii inay dib u guursadaan aynan u diidin, kaas ayaa askaa lakum idiin khayr badan oo wa adharu lakum idiin nadiifnimo badan. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuu og yahay waxa maslaxadu ku jirto, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidiino, maslaxa iyo mafsado war kama haysaan. Kolka Ilahay uga dambeeya wey awaamirta. Aayaddu waa sabab nusuulka hore aan sheegayna, aayaddaana iskale oo waxa weeye waxay ku soo degtaa la yidhaahdaa ninkii Macqil walaashii gabadhii ninkii siiyey soo furay, haddana ciddadii ay u dhammaatay, waa soo doonay mar labaadoo inuu ku laabto oo guursado oo nikaaxsado. Markaas wuxuu ku sii maayo, shalay waa ku qurxiyey, adaa bannaanka soo dhigay, dibna uguma soo laabanaysa. Ayaddaanu Ilaahay soo dejiyo: waidaa waqtigii dallaqtumu nisaa aad furtaan nimankii haddaad tihiin dumarka oo fa balagna ay gaaraan ajalahunna, inqadat ciddatuhunna wey, ciddadoodu ay go'do. Awal fa balagna ajalahunna, qaarabna ajalahunna ay ahayd, Ciddadii intaysa dhammaan soo ceshada, wanaag ku soo ceshada ama faraha ka qaaday ahayd. Maanta waxa ciddadii waa dhammaatay. Falaa tacduluuhunna, naagaha ha u diidinina, an yankixna, inay nikaaxsadaan, aswaajahunna, nimankooda inay nikaaxsadaan. Cidda lala hadlayo falaa tacduluuhunna waxay tahay awliyaa, alawliyaa, awliyadii nikaaxu gacantooda ku jiray ayuu Ilaahay la khidaabahayaahoo suu raalli iskama aha oo wanaag iyo inay reero dhisaan si quman ma rabaan, faraha ka qaada, ha u diidinina wey. Markaasuu Macqil wuxuu yidhi: waa kugu nikaaxinaya waana ku karaamaynahaya, ahlan wasahlan, soo dhowow wey. Ayaddaa soo degtay. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan falaa tacduluuhunna, nimankii furay dumarkaas ciddadiina ay u dhammaato hadda aan soo ceshanayn, hadday rabaan inay xaasas kale guursadaan, niman kale yeeshaan, xiriir la yeeshaan, raallina ay isaga yihiin, faraha ka qaada, ha u diidinin. Macnaha dad waxa weeye aan tabar loo heli karino, islaantii waxa weye masayraayo, waa furay, waxba uma agyaalin, inay guursatona ma rabo. Markaas wuxuu maantoona ma furin, inta ma yeelin, anaa waa carrada jooga, waa laga tabara looma hayo. Taasuu marka Ilaahay kala hadlaaya. Hadda kuwa ay guursanayaan aswaajan Ilaahay ku magacaabo, mustaqbalka hadday guursadaan ay xasaskooda nimankooda noqonayaan. Hadda laakiin waa niman ajaaniba wey. Falaa tacduluuhunna, naagaha u diidinina, an yankixna, inay nikaaxsadaan, aswaajahunna, nimankoodii. Haddii awliyada aad ka dhigtid nimankii hore u qabi jiray wey. Haddaad dadka lala hadlayo nimankii hore u furo aad ka dhigtidna, aswaajahunna, nimankooda cusuboo ay rabaan inay guursadaan ha u diidinina. Goormee? Idaa waqtigii taraadow nimanka iyo naaguhu baynahum dhexdooda, baynahum dhexdooda ay isu raalli noqdaan, bilmacruufi, shay wanaaggiisa la yaqaan ay isugu raalli noqdaanoo inay si fiican u dhaqmahayaan, reer u dhisnahay hadday rabaan, isdoonahayaanoo qasab uusan jirin, ha isu diidinina wey. Daalika kaas oo ah nahyigaas laydinka nahiyey cadliga, yuucadu bihi, madkuurkaas waxaa lagu waaninayaa, man ayaa lagu waaninayaa, mankaasoo kaana huwa manku ahaaday minkum xaaluu idinka mid yahay, yu'minu inuu rumaysan yahay billaahi Ilaahay iyo walyowmi maalinka alaakhiri dambe inuu rumaysan yahay. Macnaha qofka iimaan kale uunbaa nawaahida iyo awaamirta ku soconaya. Qofku hadduusan iimaan lahayn, iimaankiisu uu daciif yaho, galabgalab yahay, wax walba waa iska dardaraya. Marka mar walba Alla iyo rasuul ciddii taqaano aakhiro rumaysan ayaa warkaa hirgelinaysu Ilahay leeyahay. Daalikum kiinaa la soo sheegay oo ah tarkul cadli, inaad cadliga iyo diidmada ka tagtaan, burus aynan la hor istaan, aynan dhihin ma imaan kartaan agteenna, ma guursan, ciddaa ma arki karno, ayaa askaa lakum idin khayr badan. Saasaa idin khayr badan, wanaagu ku jira, reero in la dhiso oo iskaabulanimada la yareeyo, khayr iyo ajar wey. Waadharu, asagaa nadiifnimo badan, lakum idinka idiin nadiifnimo badanoo awliyadii haddaad tihiin dadkii hore soo mucaamaloo jiro, soo dhaqmi jiray, haddana israba, haddaa isku diidaan waxaa imaan kara shaki iyo waa kuwaana waa isla joogaan iyo gurigay ku wada jiraan iyo waxaa hunuhunuda tuhunkaa. Waxaa ka fiican inaad qaadataan go'aanka inayna u diidin, saasaa nadiifo. Haddii kale arrin wasakha oo tuhun oo xan ah ayaa idiin imaanaya. Saas wey macnaha. Wallahu Ilaahay yaclamu wuu og yahay maa fiihi almaslaxa, dantu waxay ku jirto Ilaahay isagaa og. Wa antum idinkuna laa taclamuuna, ma ogidiin waxay maslaxadu ku jirto iyo waxa mafsadada ah. Marka fattabicuu awaamirahu, raacaw. Subxaana Allahi, alxamdu.